Waxaa ka dhacay meeshaa fadeexad iyo dhibaato weyn oo dad Soomaaliya oo masaakiina gaadhay. Waxaa mas'uul ka ah isbahaysiga ka dagaalamaya ee inaguna xataa ku jirno, isbahaysiga ka dagaalamaya Yemen iyo dowladda Cabdirabbi Mansuur Alhaadi ayaa mas'uul ka ah inay jawaabo ka soo bixiyaan in inta dhimatay loo aaso sidii islaamnimadee wanaagsanay, inta kalena la geeyo dhakhtaro, dadkooda lala soo hadlo. Dhibaatada meeshaa ka dhacday inay cidi mas'uul ka noqoto wey.
Haye, marka sawirada iyo muuqaalada hadda aan arkayno waa kuwo aada looga naxo siday wax u dhaceen. Mudane wasiir, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya haddaan dhahaba, wax xiriira ma kala samaysay isbahaysigaas iyo sida arrintan cawaaqibka ka dhalan kara wax dowladda ay kala hadashay ma jiraan?
Waan ku tala jirnaa, waan rabnaa inaan kala hadallo, waanan kala hadlaynaa. Hadda arrintu si fiican u soo kala caddaatay. Waxaanan leenahay dadka u mas'uulkaa in shaqo laga qabto ayaan rajaynaynaa.
Hadda wararkii ugu dambeeyey ee dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanka oo arrinta ka hadlay waxay iska fogeeyeen in diyaaradahooda ama ciidamadoodu ay wax luga ku leeyihiin wixii meeshaa ka dhacay.
Waxaan rabnaa marka inay noo sheegaan, inay cidda samaysay sheegaan. Annaga arrintaa waxaan u haysanaa dowladda Yemen ee Cabdirabbi Mansuur Alhaadi uu ka madaxda yahay iyo isbahaysiga Yemen la dagaalamaya argagixisada Xuutiga ayaan arrintaasi u haysanaa. Taasaana farta lagu wada fiiqayaa, waana loo baahan yahay in arrintaasi ay soo sheegaan wixii waxaan geystay. Intii dhimatayna Allah ku naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay khayr ha siiyo oo nabadgelyo ha siiyo. Taasiyo madaxweynaha iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, kulli aanu afkooda ku hadlaya, iyo dadka Soomaalida, tacsiyaan dadka Soomaalida u dirayna. Inta dhimashadu waa 42, dhaawaca weli waa la xisaabinaya. Annaga kama warqabno dad kale oo ku jiray. Dadkaas waxa ahayn dad Soomaaliya oo dhinaca Suudaan u socday oo rabay maybe inay dalkooda ku soo noqdaan, laakiin dad kale oo ku jiray warkama hayno.
Waryaheena Cabdixakiim Maxamuud Shirwac waxa uu ka waraystay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana ugu horreyn weydiiyey waxa ay dowladda Soomaaliya ka og tahay duqeyn dhowaan xeebaha Yemen lagu dilay dad Soomaaliya oo 40 ka badan oo saarnaa doon ku sii jeeday dalka Suudaan.
Dowlad ahaan waxaanu u aragnaa runtii ficil aada iyo aad u fool xun oo naxdin u leh. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ka tiiraanyeysan runtii ficilkaas maaragtay naxdinta leh, dhalinyarada iyo dadka maatida ah ee Soomaaliya Soomaaliyeed lagu xasuuqay, qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Ugu horreyn waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii ay ka tageen dadka dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si dhow maaragtay ula xidhiidhay qusuliyadda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee waddankaa jooga iyo dowladda Yemen iyo cid kasta oo kale oo Soomaaliyeed oo dadka halkaas ama ku dhaawacmay ama gacanta dadka halkaa jooga ku jira sidii looga bixin lahaayo intii hadhay loo badbaadin lahaa ayaanu ku jirnay.
Waan gartay wasiir. Markaynu ka nimaadno, dabcan waxa aad rabaabtay ina dowlad ahaan aad dhinaca Yeman la xidhiidheen. Dadkan waa dad 40 ka badan, islamarkaana maata isugu jira oo de dumar iyo carruur u badan. Ilaa hadda cid mas'uuliyaddaasi yeelatay duqayntaa loo geystay dadka muwaadiniinta ee Soomaalida ah, ka dowlad ahaan inta ogaalkiina aad ogtihiin ama xidhiidhada aad samayseen aad ku ogaateen amaba cid sheegatay ma haysaan?
Wasiir warfaafin ahaan ilaa hadda waxaan rasmi ah oo hayo ma jiro, laakiin hay'ado iiga dhow oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaragtay hay'adaha sirdoonka oo xidhiir la leh maaragtay Yeman dowladdeeda iyo xogo kale ayaa ku daba jira. Insha Allahu tacaalana waa la ogaan doonaa.
Waayo wasiir.